Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray go'aan lagu mamnuucayo lacagta laga qaado dadka gelaya ama u daawasho tegaya beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Go'aankaasi oo ay diideen qaar ka mid ah shacabka magaalada caasimadda. Beerta nabadda ee magaalada Muqdisho oo ku taala dhabarka dambe ee taalada SYL, gaar ahaan agagaarka boosteejada Ceel Gaabta, ayaa waxaa maalgelin baaxad leh ku sameeyey ganacsato Soomaaliyeed. Waxayna muddo kooban noqotay meel ay isugu yimaadaan dadka degan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, gaar ahaana maalmaha fasaxa. Goobtan oo si qurux badan looga shaqeeyey islamarkaana dhaqaale badan la geliyey ayaa waxaa bixiyey dowladdii tan ka horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana intii ay jirtay soo maray ilaa saddex maamul oo ka tirsan gobolka Banaadir. Amar ka soo baxay maamulka cusub ee gobolka Banaadir ee uu hogaamiye guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxaa lagu amray ganacsatada leh beerta nabadda inaanay kharash ka qaadi karin dadka doonaya inay galaan beerta. Go'aanka maamulka ayaa lagu sababeeyey in dhulka ay ku taallo beerta nabadda uu yahay dan guud, islamarkaana taladeeda ay wax ku leeyihiin oo ay ka go'do dowladda Soomaaliya. Ganacsatada ayaa dhankooda ku doodaya inay dhulkan ay maalgelinta ku sameeyeen ay u haystaan ogolaansho dowladeed ee aanay ahayn dhul ay xoog kula wareegeen. Beerta nabadda ayaa laga hirgeliyey goobo kala duwan oo isugu jira dhul caruurtu ay ku ciyaaraan, jardiimooyin, maqaaxi, garoon kubadeed iyo goob jidhiska loogu talagalay. Ganacsatada ayaa dadka gelaya beerta nabadda ka qaada lacag yar oo aan ka badnayn $2, taasi oo lagu maamulo ama lagu kabo mushaharka dadka ka shaqeeya beerta iyo sidoo kale adeegyada kale ee ay beerta u baahan tahay. Haddaba waxaa stuudiyaha ila fadhiya Axmed Cabdi Shakuul oo ka mid ah falanqeeyayaasha badanaa TV-ga RTN martida ku ah. Axmed, haddii aad eegtid go'aan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in lacag laga qaado dadka gelaya beerta, adiisa kula muuqata?
Haddii la fiiriyo shuruucaha adduunka ka jiro iyo sida lagu siiyey ganacsatada beertan, waa arrin qalada oo xadgudub ku ah maamulka iyo lacagtii ay geliyeen ganacsatada Soomaaliyeed oo weliba u bareeray riskiga intaas leeg inay qaataan oo ay lacag geliyaan. Liis baa dabcan la siiyey, inta sanuya ma aqaano xukuumadihii kuwan ka horreeyey. Waxa liiskaas lagu siiyena waxay ahayd inay beertan qurxiyaan, siday rabaan u samaystaan, intay rabaan ay dadka lacag ka qaataan ilaa uu ka dhamaanay xilligood. Marka arrintaas waa arrin xadgudub ku ah maalka iyo xorriyadda shakhsiyadda Soomaaliyeed, sidaan aaminsanaanay.
Laakiin dhulka marka hore, Axmed, waxaa bixisay dowladda, haatana go'aanka dowladda ka soo baxay wuxuu yahay in dhulkii uu noqdo dhul dadka dhan ka dhexeeya oo dadka danyartana loo daneeyo oo dadku ay bilaash ku galaan. Marka maxaa diidaya haddii go'aanka marka horeba dowladda ay dhulkan iyadu bixisay maanta inay go'aan kale ka saari karto?
Muhiimadda taa ma aha inay dowladda bixisay inay bixin iskuma hayo. Beertan waa la yaqaanay, beer dowladeed ay ahayd. Hanti badan oo dowladda ka mid too si wanaagsan iyo si xun labadaba loo bixiyey. Waxaa ku dhegan hoteelka SYL, meesha dhihi jiro hotel laga bixiyey. Ganacsata Soomaaliyeed haysta liis intaas leeg baa la siiyey, asaga lagama qaadin. Beertana dhabarkeeda ku taallaa. Ganacsadaha waxaa la siiyey xilli lacag buu geliyey malaayiin doolara ilaa lacagtiisa oga soo baxda ama xilligiisii oo xaq u leeyahay inuu beer joogo. Haddii la jebinayo contractiga ay dowladda jebinaysana, waxay xaq u leedahay dowladda inay bixiso wixii ninkan ka galay iyo magdhowgiisii. Markaas ama free ha ka dhigto ayada, hama maamulato ama aysan maamulanin, laakiin meeshan waa la qurxiyey, maqaayadaha ku yaallo, meelo lagu ciyaaraa ku yaallo, maysan gelin. Marka dowladda laba arrimood ayadaa mid u leh. Haddii ay rabto inay jebiso heshiiskii ka horreeyey dowladaha kale, inay ilaaliso weye. Haddii rabto inay jebiso, waa in ninka ganacsatada loo celiyo lacagtiisii iyo magdhow. Haddii aysan rabin, ay rabto inay dadka masaakiinta ayaga ay sheegayaan inay lacag la'aan ku galaan, waa in ayaga dadka lacagta ka bixiyaan oo yidhaahdaan risiidkan qaado, calaa qof koontigaraysa $1. Kabacdi maamulka Banaadir lacag fara badan buu haystaa. Marka hore bise qalad lagu bixiyo waxay inuu maamulka Banaadir isaga hagaajiyo oo dan dadweyne laga dhigay. Haddii ka dhigi waayeen oo nooleysteen ganacsadayaashan, dee ninkan masaajid muusan dhisanin. Hadduu masaajid lacagtiisa ku dhisan lahaa, free bay u ahaan lahayd.
Laakiin Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed, Axmed, laakiin maamul gobolka Banaadir waxay leeyihiin annaga cabasho ayaa dadka nooga timi oo ay sheegayaan inay ku adkaatay kharashka maalin walba laga rabo inay ku tagaan meesha ay tahay meel dadweyne oo ay doonayaan inay maalin walba tagaan. Marka haddii shacabka laftiisa cabashada ka imaanayso, dowladdana ay shacabka matalayso, maxaa diidaya inay dowladda shacabkeeda dhegeysato?
Walaal, taas lagama hadlayo. Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dowladda cabashada shacabka haddii ay matalayso, lacagta shacabka ha ka dhiibto. Haddii kale ha jebiso contractiga ee ganacsadadan la Soomaaliya dowladihii ka horreeyey la galeen, ha dhiibeen lacagtii iyo magdhowga ganacsadadan meesha ka baxeen, ayaga sidoo rabaan ha u dhiibeen. Ninka nii sheeg shacabka oo qaylinaya, meelo kaloo bannaan oo cidlaa jirto, xeebta liidahaada, xeebaha badan oo friiga ahaada, laakiin meeshan waa la noolaystay, malaayiin doolar buu geliyay ninka malcaabad iyo masaajidna muuna dhisanin.
Waxay taas marka kalifaysaa haddii ganacsatada saa loola dhaqmo, ganacsatada Soomaaliyeed oo maalin walba lagu baryay Nairobi iyo Imaaraadka ka tago lacagtiina meesha geliya, qof gelay ma jirto. Sababtaa nin walba waxaa arkayaa beerta nabadda dadka Soomaaliya sida lagu yeelay iyo lacagtii inta geliyey la yidhi amar inta la duldhigay. Tan kale, duqa magaalada haddii uu rabo inuu amarkiisu socdo, amaradii uu AMISOM iyo dadka kaleeto uu kordhigo ajanabigaha ha socdeen. Midda kale, ha tageen Xalane iyo waxa ka jiray eelaboorka nimanka ajaanibta ah, dhowrka boqol oo isheeg kambani oo lacag la-aanta oo maanta ka hadlayeen iyo shalay ay tegayeen ha ka qaadin. Laakiin ninkan ganacsatada miskiinka intuu haysta meeshaan geliyey oo ishaa raadsanay in la aado maaha, in la dhibana maaha.
Hadda maxaa u bannaan ganacsada inay sameeyaan, maadaama maamulka gobolka Banaadir uu kasoo baxay go-aankii oo la yiri weliba in la fuliyaa oo maanta weliba dhaqan gelayay? Ganacsada maxay tahay waddada u bannaan?
Walaalow, adduun annaga kuma noolin laismaroqsanayo. Adduun waxaa lagu noolyahay nidaam iyo sharci oo ka shaqeynaya. Ninkan ganacsataa contract buu gala sanadii inta ahaayeen ma hayo. Xaq wuxuu u leeyahay xilligiisu inuu dhamaysto, wuxuu rabana meesha ka sameeya. $1 baa sheegtay, $10 lagu galaa. Haddii aysan taas jiraynin, waa in wixii dowladda markay jebiso contractiga ninkan xoolihiisa la siiyaa, waxna loogu daraa sidii laga aqoon jiray. Haddii intaas jirin, dee waa sheekadii burcadbadeednimada iyo hogaamiye kooxeed, inta meel ninkii meel xukumaba uu dhihi yiri waxa rabaan ka samaysanaya. Dee waxaas waxay la mid tahay dowlad la'aan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdi Shakuul oo falanqeynayay go-aanka kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.